Haddii la yidhaahdo cunaqabatayna Soomaaliya Maraykanku saaray Al-Shabaab lacagaheedii, lana ogeyn lacaga Shabaab meelay yaaliin, qof kastoo Soomaaliya inuu victim ama dhibano u noqon doono ganacsigaas Al-Shabaab la raadinayo, dhaqaalaha Al-Shabaab oo la raadinayo.
Marka dhan walba marka laga fiiriyo, waxay u tahay gurmad iyo hiil ganacsatada dulman ee sida qasabka ee baadda uga qaadanayaan, ee baadi laga qaaday laga yaabo mararka qaarkood inay iyaga laftoodii ku dhintaan.
Shabaaba macnaha waxaa lagu daray dhaqaalihiisa la target gareyna ma aha wax ku cusubna ma aha, ayagana kuma cusba, anagana kuma cusub, sababtoo dee waa dad dagaal naga dhexeeyo, xabad ay naga dhexeyso.
Dood cilmiyeedkan oo uu soo qabanqaabiyey macadka Eagle Range Service ayaa diiradda lagu saaray saameynta dhaqaale ee Soomaaliya ku yeelan karto cunaqabataynta lagu soo rogay Al-Shabaab. Doodan oo ay aqoon-yahanadu ku kala aragti duwanaayeen ayaa Cabdisalaan Yuusuf Guuleed u arkaa in khatar badan ay u leedahay dhaqaalaha Soomaaliya cunaqabataynta uu saaray Maraykanka Al-Shabaab.
Ka dareemaya waxay tahay, maadaama uusan Maraykanku cunaqabataynta uu soo rogaya oo dhaqaalaha Shabaab ku soo rogayo ama shakhsiyaadka Shabaab uu dul saaray aan isleenahay mid effective ahoo wax galaysa noqonaysa, shakhsiyaadka la dul saarana aanaan ogeyn hantidooda meeshaa taallo, in general Al-Shabaab aanaan ogeyn hantidooda meeshay taallo, yaa waayo meesha lasoo taaban doono iyo meesha loo socdaa waa xaggee? Shaqada aniga aan ka soo shaqay jiray waa hay'ada amniyaan ka shaqay jiray. Waxaan inta badan gobolka oo kale amniga marka laga sheekaynayo, haddii aan dhaqaalaha ha noqoto ama shakhsiyaad ha noqoto, waxaa la isdabagalaa yaa waayo cidda threatka nagu ama khatarta nagu ah. Waxaa lasoo bandhigaa dadka khataraha nagu ah. Waxaa imaan doonta oo laga yaabaa inay suurtagal noqoto in liisas dheer dheer oo Soomaaliya lasoo qaado oo la leeyahay ganacsata hebel iyo shirkad hebel khataray ku yihiin, waana ganacsiga Soomaaliya, waana ganacsiga Al-Shabaab. Waxaan is leeyahay marka oo aan aad emphasis u saaraya runtaan xoog in la saara ay tahay waajibka dowladda Soomaaliya ka saaran in ganacsatada Soomaaliyeed la ilaalisho oo aan lagu kadsoomin ama aan looga dhiganin sabab in qof ganacsadaha Soomaaliya oo aan Shabaab shaqo ku lahayn la dhaco. Waa in alertigaasi iyo awarenesskaasi waa inuu jiro.
Yaxya Caamir oo ah dhaqaalayahan ayaa isaguna tilmaamay in cunaqabatayntan lagu soo rogay Al-Shabaab ay tahay mid aan raad lahayn, isagoona tusaale usoo qaatay go'aamo horey loo soo saaray islamarkaasina socon waayay.
Cunaqabatay hubkaana saareed muddo dheer, effectigeeda waa aragteen. Iiraana intaas lagu waday, ilaa 20 dowladooda cunaqabateynu saaran tahay. Ururada Falastiin, Xamaas, ururo badanaa igala saaray, Shiicada Ciraaq joogta. Mid perfect ku dhamaatay ma jirto. Qaarkood waa la saaraa iyadoon la qaadina iska dhamaataa waqtigeeda. Ciidida Maraykanka waxay dhahan lasoo qabto, meelay uga qaadeen iyadoon la arkin, diyaaraday ku qaadeen, Addis Ababay geeyeen, waa ka naqana lama dhihin. Nelson Mandela argagixisaa taa la yidhi, liisuu ku jiray, soo ugu jiray madaxweyne noqday, America laga marti qaaday. Markuu America tagaa la isweydiiyey, war ninkan liis cunaqabateenuu ku jira argagixisan ku eedeyne, goormeen ka qaadna? Ila hadda dowlad ahaan u casuumnay. Marka baashu waa more political cunaqabateyntaas. Marka mid dhaqaalaha ama tariifa ha ku timaado ama oo trade barrier ama transitionska dhaqaalaha laga xayiray, intee laga fiirinaa? Marka qofkan dhaqaalihiisa aad ka xayiraysid waa laba un: bangiye lacag u yaal inaad aragtid. Nimankan hadda la saara, ma idila tahay nin kamid a account bangi inuu kuleeyahay magaciisa ku qoran yahay? Ma jiro. Shirkad boqolkiiba intaas uu kuleeyahay magaciisa uu kula qoraya miyaa jiro? Idana lama hayo. Sideed ku xaqiijinaya marka inuu hantidaa leeyahay? Waxaa laga yaabaa inay saameyso shirkada Soomaaliya hadda ka hor la saara cunaqabatay, waa ogeedeen, oo xawaaladaha aninkaa dhib naga soo gaaray.
Aqoon-yahanada oo aragti ahaan ka midaysan muhiimadda ay leedahay in la xakameeyo dhaqaalaha Al-Shabaab ayaa haddana isweydiiyey sida uu Maraykanka oo kaashanaya dowladda Soomaaliya ay arrintaasi ugu guuldaraysteen, sida uu qabo Maxamed Mukhtaar oo ahaa wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya.
Adkaanaysa cunaqabateynta keliya inaad wax ku xukunto, sababtoo waxaa dhici karto inay jiraan aalado kale oo ah qofkii macnaha in la qabto, qofkii in la dilo, qofkii macnaha waxyaabo kale, operationo kala jiro oo garab socdo. So marka contextkaas dhexdiisay ku fiican tahay in lagu fiiriyo. Midda kale oo ay ayadana muhiimka waxay tahay, dadka cunaqabateynta lagu soo rogay laftooda maxay aaminsan yihiin? Macnaa muu arkaan macnaa Maraykana ku raadinayo cunaqabateyna lagu soo rogay, muu arkaan wax xumaan ah, mise waxay u arkaan waxay ku faanaan?
Macnaha ma dareensan yihiin macnaha culays magacooda la shaaciyey, ayaga la raadinayo, mise macnaha waa dad marka horeba ee dee aaminsanaa inay dhintaan, waxaan macnaha ay la fiicneed? Macnaha qofka waxay ku xiran tahay laftigeeda cunaqabateynta saameynteeda waxay ku xiran tahay qofka waxa uu aaminsan yahay iyo macnaha dareenkiisa ee shakhsiga ayay ku xiran tahay.
Doodani oo ay ka qayb qaateen dad badan ayaa su'aalo laga weydiiyey aqoon-yahanada ay doodu dhex maraysay.
Aniga oo ka faa'iidaysanayo mikrofoonka, waxaan u sheegayaa dowladda in oo wasiirada iyo xildhibaanada oo keliya ee noqotee shaqaalaha oo rayidka ah in aan la saarin in oo lacagtaas oo laga gooyo. Aniga oo sababeynaya, maxaa yeelay Soomaaliya 30kii sano oo burburka hal qof aa shaqeeya, halkaas qof oo shaqeeyana 10 qoys uu biilaa. Bal hadda ka waran in shaqaale oo rayid ah oo 250 iyo $220 bis qaata, 5% haddii oo laga jaro, siduu ku noolaan karaa?
Waxaan rabnaa marka inaan horta annagu noqonno shacab u diyaarsan inay Shabaabka ka xoroobaan ay ka guulaystaan. Marna horta shacabkeennu ma yahay. Labo, dowladeennu dowlad shacabkii sidaasoo kale rabay inuu Shabaabka iska dulqaado, ammaankiisa seef garayn kartaa ma tahay?
Cunaqabataynta Shabaab la saaray, horta Shabaab yacni dhaqaale ay leeyihiinoo feasible oo meel yaalo jira inuusan jirin ayaan wada dareensannahay oo muuqda, ama bangi yaallo ama meel u yaallo. Walow ay dowladda Soomaaliya sheegtay in ay Shabaab lacaga ay Soomaaliya ka ururiyaan ay dibadda u diraan, lacagaas ay dibadda u diraan meelahay marsiiyaan haddii aan la aqoonin oon halkaas yacni laga cunaqabateynaynin, meel kale oo cunaqabateyn laga saari karo ii muuqataa ma jirto.
Sheekh Suldaan Qorane oo dooda qaybaheeda dambe kusoo biiray ayaa isaguna tilmaamay dagaalka Al-Shabaab inuu u baahan yahay in si xeeladaysan looga wada qayb qaato.
Lagu kaaftoomin dowladda maxay waxa u sameyn weydee, kaalinta qof walba si fardi ahaan ah ama si mujtamacaana loogu leeyahay in lagu biiriyo si ay wixii ay najaax u dhalaan. Waayo dagaalkan waa guul ama geeri weeye, do or die weeye, ama ku guulayso ama ku dhimo weye, wax ka dhexeeya ma jiraan. Haddii aan lagu guulaysanin, dee waxay noqonaysaa Shabaab inuu dalka u haro. Haddii lagu guulaystana, waxay noqonaysaa maslaxad caama ummaddii wada gaarto oo qof walba uu amni iyo istiqraar meeshiisa uu ku joogay noqonaysaa. Anfaca noocaasee soo noqonaya dowladda gaar uma leh. Inta qofka uu ku leeyahay marka inay isaga ka soo noqdaan waa laga maarmaan. Waxaa marka kalifay dhinacan ganacsiga inaanan tallaabo nafle laga qaadin, kii caskariga ahaabaa weli isku dugudiisii aysan taabagal noqonin.
Doodan ayaa ahayd mid fariimo muhiima xambaarsan, balse lama oga sida ay uga faa'iideysan doonto dowladda Soomaaliya. Deeq Jaamac Maxamed, Deeq Degan, SMS TV, Muqdisho. Inay ku xadgudbeen shuruucda dalka Myanmar.
Walaalow, wax yar makaa codsadaa? Naga dami waxaad dhegaysanayso.
Hay, maxaa dhacay? Dunida horumartaan la socdaaye.
Yab, anigu warbixin sugan oo ku kalsoonaan karo meelaan ka daawadan ilaa hadda la ah.
Haddii aad ka mid ahaan lahaydeen saaxiibada ku xiran warbaahinta SMS Somali TV, sidaan idinkuma dhacdeen.
Oo warar been abuur ah dhegtayna kuma dhici lahayn miya?
Waxaan ku weydiiyey, ma hubtaa in wararkeeda lagu kalsoonaan karo?
Haa, weliba warar keliya kuma koobnee, barnaamijyo xiiso badan oo diini, arrimo bulsho iyo majaajilaba leh ayaad ka helaysaan.
Haa, waan arki jiray SMS Somali TV baraha bulshada ee koobna fara badan ku leeyahay. Bulshooy, yaa la moogaani.
SMS Somali TV waa horyaalka warbaahinta qarniga.